Waxaan ahay qof cuqdad leeya, ifahan hortahay. Haddii qof i xanuujiyo, qolalka Hawiyahan dhegaystay, qofka lagu caayo waa aniga, qofkay daba socdaan waa aniga. Taageerayaasha gabadhaas xataa may lahaan jirin beriga. Okay, out of blue markay
Guys, times two-ga ii dhex gala.
Igu ciyaara. Markay dhihi jireen, ma xasuutaaye, dumarland baanu gabadha u saaraynaa, ilaan ana dumarnimada kala hadli jiray gabadhaas weliga dumarka may haddana way niikin jirtay. Maalintii loo saarayay madaxnimada iyo waxaa lagu riixay aniga dagaal laygula jiro. Yaa dagaalka igula jiray? Dee waa Hawiye walaa. Okay, qolalkoodaan dhegeysan jiray, headphone gashan jiray markaan shaqada tagayo, waan dhegeysan jiray. Wadee wakama fami reerkaa sababtaa daraaddeed baan
Guys, nooga ii ciyaara noo.
Sababtaa daraaddeed baan u dareemay Reerkaas inay aniga i cunsuriyeynayaan walaa.
War ii ciyaara horta iga badinoosaaye.
Xumaan anigu uma qabo, laakiin inay iga fogaadaan bes baan rabaa, inay cayda iga daayaan. Ma dhibaata walaa intaas?
Dhibaato ma ahan, laakiinse aniga waxaan ku leeyahay, mataqaanaa?
Ma saamixi doono noloshayda. Anoo qalbi wanaagsan oo miskiinada baan soo galay TikTokan. Way i xumeeyeen. Hawiyaha kale oo banaanka joogaan ma sheegayo, laakiin kuwa TikTok jooga walaalay, midhmidh mooyaane inta kale walaalay, qolalkoodaan dhegaystay. Aad bay ii dhibaateeyeen, ilaa hadda ay caayayaan. Block bay maantana ku wada calanka bluugaba haddaan kuwan blocka.